Ihaano bini'aadanimo loo geystay muwaakiliinteyda oo ah in maaragtay loo qubeeyey oo cooradooda maaragtay bannaanka loo dhigay, in maaragtay towxiidkoodii maaragtay lagu jeejeesay.
Siyaabo kala duwanba ha u kala tirsadaane, waxay isku haystaan dulmanayaal care la sargoostay, waxaana ay ka riday khawaariijta Buuq gobolka Hiiraan ku dhuumaalaysata. Qubays wadareed loo sameeyey kadib mar kale ayaa loo wada qabtay shahaadada, waxaana martay inay ahaayeen gaalo iyagoo heshiis kula soo galay khawaariijta inay u soo basaasaan ciidamada. Mustaf Ibraahim Maxamuud Xasan ka tirsan ururka shanaad guutada 26aad Buliis Militare xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa anshaxumo ku muteystay ka saarista ciidamada, waxaana u xigtay inuu iska dhiibo jidiya jahadiidka, isagoona laga qaaday waraysi uu ku caddaynayo mowqifkiisa, waxaana mar kale uu isku dayey inuu dib ugu soo noqdo ciidamada.
Markii aa hooyada u tagtay, see Shabaabka muuqaalkaaga dumay, yaa kuu geeyey? See maxaa idin dhex maray? Maxay ku dheheen? Maxaana lagu sheegay?
Shabaab waxaa ii geeyey mataqaanaa markaan degmadeyda Buq aan imaaday, nabadoonadeeda ayaa dhahay waxaad aadeysaa degmada Buq. Aniga degmada Ceel Cali ayaan imaaday, degmada Buq ayaad aadeysaa, meesha mataqaanaa lagugu soo qabanaa xoogaa barnaamijyaha meesha ka jira. Markaan u tagay soo dhawow, waxaa kusoo baxday alii dhahay dhinacaas oo ridada ah waxaa soo gashay muslimiinta, tawxiidka lagu qabanaa. Waxaan dhahay tawxiidka macnaha ashhadu laa iga daba dheh ayuu ku leeyahay, asigoo Soomaali ah oo mataqaanaa istaqaaniin ayuu ku dhaha aniga ka awood sarreeya ee tawxiidkan waa anaa haysta, adi tawxiid ma haystidii i qabo ayuu ku leeyahay. Aniga sidaan u fahmay, ma fahanti?
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Cabdi, 26 jirkan ka tirsan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawac ka soo gaaray howlgal Awdhiigle ka dhacay ayay taliska ciidanka xoogga dalka u garteen fasax 8 bilood ah, iyadoo la joogteynayo xuquuqaadkiisa ciidamada. Marquur ayaa isna laga war helay waraysiyo uu siiyey warbaahinta argagixisada. Waa kan isagoo ka sheekeynaya sida loogu qubeeyey shahaadadana mar kale loogu qabtay.
Deegaanka Janaalo Shabeellada Hoose oo markaasi ardayda Al-Shabaab lukuburi. Aan markan maylay ka howlgalay intii bay ciidan haay Janaale iyo Awdheegle. Lamadan magaalo meel kale ma ka howlgal. Hatana Awdheegle dhaawahay deeri inta badan ardayda aadee maana ardayda gobolkaasi waaba ka dhaawantay walaalo isku dhaaf yaa irti. Marka hoob isku dhaaf intay ka noolada eri markan. Aadi wadankeena wadanka oo ardayda hambaa irti. Maaha wadankii Al-Shabaab rooga ba salaanka baa eri markan. Ma yartay aadi walaasi ardayda dhimale walis fahmo koraa mala yarti. Markan anina saas leeban ka bay. Ma ogi wal oo rabataan oo aan baahanahay oo lay isku baaha mal mahayna. 4 sano dhan maana aaday tuugasi. Taas jeela insaadiya.
Marka aad halkaas yaa ku xariiriyey, yaa ku geeyey nimanka meesha haysto, maxaa idin dhex maray, maxay ku dhaheen?
Ardayda hariirinta maanaha may la hariiriyey lanko oo ardayda qaraabeena oo Al-Shabaabka ka tirsan lankaasay la hariiri. Nabadoonka oo maanaha meelo roog oo ardayda Al-Shabaabka yaa la hariiri. Markan saasay lay kaseedi.
Kadibna yaa u tagtay, maxaa lagu dhahay, maxaa is dhahdeen?
Maya wal is erna Ilaahay buurmale hoob anseedi buurmale seedi adigoo maanaha malaaga yaa anseedi deegaankana buurdhunli hayti wal oo maanaha isli weydiiba malahayna malaaga markeena seeday hal mar leh ba argan dhatan maab arag. Marka lan oni horban aragne malaaginan hayna kii hariiriyaynan hayna oo hal mar hata hindhooji isugu furinyin ma arnaan.
Muxuu ku dhahay?
Maanaha lan ala lanki oo ciidankan dowladun ku tabo iyo onseed marne. An gaboyana jirtaa.
Ya.
An gaboya.
Sabab?
Maanaha adiga maanaha gaaliha ka dhaha jarti ada dhanba maanaha nijaasa leta mal. Saasu. Maanaha walka daahiriya waay. Waa lagu leeyahay maanaha waa lagu daahirina mal maanaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyay? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan, macnaa see ku dhaheen, maxaana samaysay markaas?
Haa, may sameeyaa dharka oo ardayda madaasay may wadadey maa-us iyo shaati wadadey maa-usta iyo shaatiga maanaha ardayda dad ku biyaa aag oo ardayda kishidaalkii la kasheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaha buuside.
Shaambili kiruge ad dhanba maanaha ardayda ee dhubaysay likidheed maanaha saaso yo making aaminsanyiinaad dhan oo gaalaya king aaminsanyiinaad maanaha walka daahiriya waay.
Dable Nuur Maxamed Xiirey Guure Danab xoogga dalka ayuu ka mid ahaa. Si life ah oo aan shaki lahayn ayaa looga daawaday barta TikTokga la dhinacsanaantiisa afkaarta khawaariijta. Saabir Axmed Cabdulaahi oo afgarashadiisu tahay Cabduqaadir ayaa kaga duwan eedeysanayaasha kale inuu horeba ka mid ahaa kooxda argagixisada, islamarkaana uu ka soo qayb galay dagaalo badan oo ciidamada qaranka lala galay, sidoo kalena uu xubin ka ahaa qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. 2022kii ayuu qortay ciidamada si uu shaqo basaasnimaha uga dhex qabto. Aabihiis horjooge Axmed Cabdulaahi oo Ceelbuur ku sugan ayuu u gudbiyey xogo lagu basaasay xeryaha ciidamada iyo habdhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanaha oo ku holan ururinta xogahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasna la fashiliyey dhagartii uu damacsanaa.
Adiga shabaabka see ku gashay? Yaa ku
Shabaabka macnaha
see marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey, intee ka gashay, maxaana u qaban jirtay, kadibna yaa dowladda see kusoo gashay, see laguu xiray kadibna?
Shabaabka Adaa ku fahmay, adaa ku fahmay.
Ma fahamtay?
Macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuuraa ugu biiray macnaha 2017kii aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabaheen igu tashkiilin fan.
Kor u qaad codkaaga. Aye. Aha. Aha.
Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galnay. Wixii nala dirna waa sameynay macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha.
Aha.
Ma fahamte?
Mhm.
Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin.
Mhm.
Anaa ciyaal Xamar eh macnaha.
Mhm.
Anaana 2da bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay.
Mhm.
Markaasna waaba wixii sameyn nalaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii. Kadibna bistoolooyinkii aa Ceelbuur geynay macnaha.
Mhm.
Yani 2022kii bishii December.
Mhm. Aha.
Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan.
Aha. Aha.
Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha.
Aha.
Eritrea marka aniga mana aqoonin, weligeyna maqlin fan.
Aha.
Asaan ii sheegay macnaha, abiyaa ii sheegay. Waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aaw?
Abiyga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maaragta oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Aha. Oo soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo.
Ah. Ah.
Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha ani.
Aha.
Anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha.
Aha.
Laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha.
Aha.
Maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhacay macnaha.
Aha.
Khaladkana waa dhacay mar macnaha marna soo laabto.
Xogaha uu ku weydiin jiray oo ciidanka ka gudbisay maxaa ka mid ah xogaha?
Yah.
Xogaha ciidanka uu kaa weydiinayo oo aad ku gudbi jirta maxaa ka mid ahay? Maxay ahayd?
Waxyaabaha waxay ka mid ahaan oo ururka oo kale
Mhm.
oo meelaha loo wado iyo meeshii oo asiga ii diro aan aadayo macnaha.
Mhm. Mhm. Intuu ku dira oo kale tusaale?
Tusaale hadda xermarinis camal oo ciidanka badda oo kale joogaan oo meesha oo kale tagi dhahay macnaha.
Aha. Aha.
Ee iisoo fiiri, iisoo indhay.
Maxaa laga indhina?
Macnaha dadka meesha joogaan macnaha ciidanka.
Aha. Aha.
Waana tagayay, waana fiirinayay.
Aha.
Marna waa wacaayo waa u sheegaa, marna waxaa waaye mobile la'aan dhaceyso waa u tagaya macnaha.
Mhm.
Marba marka shaqadaas say usoo baxdo waa macnaha.
Aha.
Mana diidi kariyo, ma fahamtid?
Aha.
Haddana waa kaya marka khaladkaygana waa qarsanaay.
Lacag meeqa kusii jiray lacag?
Asa 30 uu siinaya macnaha.
Ya?
$30 alii siinaya.
Aha. Aha. Bishii ah?
Haa. Iyo baabuur raac oo 10 oo macnaha mootooyinka $10 oo baabuur raac ah alii siinaya.
Ah. Aha. Marka adiga ciidanka yaa damiin ka ahay markaa qoranaysa?
Anaa ani cid damiin igama macnaha.
Ha. Haye.
Asaa igu darsaday oo aad idhaa macnaha.
Haye.
Ani asaa anagoo shan oo igu darsaday meeshan waa tagnay macnaha. Meeshan laiskuma qorinin.
Aha.
Dadka la qoray iyo dadkaan qorneen, dadkaan qorneynaa badnaayeen macnaha.
Ah. Aha.
Elitri markaa tagnan meeshaan lagu qoray magacyadii meeshaan lagu qoray oo lagu dhamaystiray.
Aha.
Baare ka tirsan hoggaanka sahanka iyo wardoonka ayaa maxkamadda ku biiriyey macluumaad baariseed galkan la xidhiidha. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa guddoonka ka dalbaday in eedeysanayaashan ay ku qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanahan Aabihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro. Xamar ayuu joogay, dugsiga sare oo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay, jabhadihiiyuu galay, dagaallo badan oo ka soo qayb galay. Muqdishou yimid, kooxdii dilalka qorshaysan ka fulinaysay tiim afar afar ah ayaa isaga waxaa looga dhigay horjooge. Dilal badanuu qayb ka ah oo ka soo qayb qaatay. Kadib eedeysanaha wuxuu arkay janiso, wuxuu ku helay ciidan Eritrea loo qaadayo tiro badan, ciidankaasuu ka mid noqday si uu jaajuus ugu noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab. Tababarkii soo dhammaystay howlihii jaajuusnimo, marka inuu diyaarsado taleefon kama gudbinayn kooxda argixisada sida baaraha uu caddeeyey, laakiin markii hal mar macluumaadku uu aruuriyo ayuu wuxuu aadaya Galgaduud si uu aabihiis ugu gudbiyo xogtii uu soo helay. Soo eedeysanaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu dhigay, hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay inta uusan xogahaasi tirada badan la u gudbinin kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba mudan guddoomiye, afartan eedeysane waxay halis ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada iyo argixisada hadda dagaalka lagula jiro ayay halis ku yihiin, bacdamaa saddexda eedeysane ee koowaad, labaad iyo saddexaad ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, raad shabaabni marka hore aan lahayn, ay si iskooda wax ku qasbay aysan jirin ay ugu tageen kooxda argixisada, la soo heshiiyeen, waraysiyo soo dhiibeen, kadibna ayagoo ciidanka ku dhex jiro magaalada Muqdisho dhex joogo la qabtay. So halis ayay ku yihiin ciidamada. Tiimkan tiimam ka horreeyey oo maxkamadda aan hor keennay oo sidaasoo kale kooxda argixisada xiriiro la sameeyey waa jirtaa oo maxkamaddan ay xukun ka soo saartay. Sidaa darteed mudan guddoomiye, saddexda eedeysane ee Mustaf Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nuur Maxamed Xiirey, bacdamaa ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab u tageen, islamarkaana ay ku biireen, ka mid noqdeen dagaal ayadoo lagula jiro cadowga, ay banneeyeen furumihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen, qaarkood qoryihii ay qaateen la aadeen Buulo Burdo iyo meel ka shisheyso, wareysiyana ay soo siiyeen argixisada, heshiisna la soo galeen, waxaan codsanaya maxkamadda inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Halka eedeysanaha afraad oo ah Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxda uu yahay Cabdiqaadir, bacdamaa kooxda argixisada Al-Shabaab uu marka hore ka tirsanaa 2017 ilaa iyo hadda oo la qabanayo uu Al-Shabaab ka mid ahaa, jabhad dagaalo badan uu la soo galay dowladda, ciidanka dowladda, sidoo kale dilal qorshaysan oo gobolkan Banaadir ka dhacay uu qayb ka ahaa isaga, sidoo kalena basaas argixisada ka tirsan oo ciidannimada asaga iskiis u qortay maadaama uu yahay, qodobada aan ku soo eedeynayna ay leeyihiin culayskooda si waafaqsan qodobka lixaad, 17aad, 18aad, 21aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo sidoo kale 203, 204, 200, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanahan asagoo marka horeba dembiyada uu ku eedeysan yahay aada u cusleed oo argixisanimo, dilal, jabhadnimo oo dagaallo uu la soo galay ciidanka dowladda, ayuu haddana basaas noqday. In marka cadowgaaga uu kugu dhex yeesho basaas, ciidankaaga dhexdiisa uu basaas ku dhex samaysto, taasaa markaa basaaska la qabtaa xukunkiisa wuxuu yahay dil. So eedeysanahan waxaa u dheer basaasnimadii, waxaa u dheer inuu Shabaab ka mid ahaa, dilal qorshaysan uu soo fuliyey, sidoo kalena jabhado uu ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay. Saa darteed mudan guddoomiye, Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qodobada aan ku soo eedeynay waxa ay dhigayaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa iyana jeediyey difaaca muwaakiliintooda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan u gudbayaa waraaqadaha kale ee muwaakiliinteeda laga soo gudbiyey oo lagu tilmaamayo qiraalka. Qiraalka ma sheegayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo lagu soo eedeeyey faqradda lixaad, balse qiraalka wuxuu tilmaamayaa sida igraaha ah ama kalifaadda ah ee loogu qasbay markii ay tageen dhulkii ayaga ay asal ahaan ka soo jeedeen. Qiraalka middaas ayuu tilmaamayaa, halka qiraalka oo meelaha qaar oo tilmaamayo in ihaano bini'aadanimo loo geystay muwaakiliinteyda oo ah in maaragtay loo qubeeyey oo cowradooda maaragtay bannaanka loo dhigay, in maaragtay towxiidkoodii maaragtay lagu jeejeesay.
Waxaasoo dhan ayay qiraalka ku sheegeen. Hadalka noocaasana waa xaqiiqo ka tarjumayo duruufta ay wajahayaan ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee maalinba maalinta ka dambeyso maaragtay lagu eedeynayo faldembi ayaga ay u bareerin. Waxaan halkan ku haynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, laba xaanshi oo kale ah marag muujinada xeeraalinta ay ku doonayso in eed aan sharci waafaqsanayn ay ku soo oogto muwaakiliinteeda kale ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mustaf Ibraahim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddii aan soo qaato warqadda ruqsad ka saarista ee lagu racdaynayo ama looga qaadayo shaqada ninka la yidhaahdo Mustaf Ibraahim, waxaa lagu xusay in shaqada looga saaray laba arrimood oo kale ah dhac joogto ah iyo isticmaal maandooriye ah. Waxay ahayd inta shaqada aan laga saarin ka hor faldembigan in la soo oogo, maxkamad horteedana lagu soo eedeeyo, haddii lagu helana kadib loo raacsiiyo ruqsaddii ka saarista ciidanka. Ayadoo taas lagu dhaqmin ayaa waxaa la soo saaray warqad aan sharciyad ku fadhin oo false allegation ah, eed aan sharci ku fadhin ah. Qodobada kale oo eedda markii aa fiirido, guddoomiye, garsoorayaal, dhammaantood qodob kastoo ka mid ah qodobadan wuxuu leeyahay farqo hoosaad. Qodobka lixaad oo keliya ayaa si cayiman loo sheegay. Qodobkaasna doodii aan dhegaysanay kuma jirin caddeyn tilmaamayso ka mid noqoshada ururka khawaarijta inay ka mid noqdeen muwaakiliinteeda. Qodobada kale ee raacsiisan iyagana waxaa loo soo qaatay ciwaan ahaan, waxaana la rabaa eeddu inay cayiman tahay. Mar haddee eeddu cayimanayn, wax ay tilmaamayso oo xaqiiqa ama sharciga ma jiro. Mudan garsoore, mudane guddoomiye, garsoorayaal, halkaas ayaan iiga eg tahay aniga 116, waxaana raacsiisanayaa 119 oo inaan soo qadimo ah dacwadda. Waxaan codsanayaa in muwaakiliinteeda Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mustaf Ibraahim loo fiiriyo, maadaama falkii ay ku dhaqaaqeen oo ahayn fal bareer ah oo yahay ikraah. Shareecada islaamkana aayaad ka mida ayaan rabaa inaan ku xuso halkan oo tilmaamayo in ikraaha uu yahay shay bannaan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in aayaadka ku xusan suuratu Annaxli 106 waxay tilmaamaysaa in ikraaha ama qofka markii la ikraaho wuxuuna ogoleyn lagu qasbo in maaragtay loo ogol yahay cudurdaar. Sidoo kale suuradda la yidhaahdo Suurat Alnuur aayaddeeda 33aad iyana sidaas iyo si la mid ah ayay bayaaninaysaa qof kastoo ikraah lagu qasbo in macnaha wixii lagu qasbay bacdigeed oo Ilaahay maaragtay ka dhaafaayo. Waxaa kaloo raacsiinayaa Suuratu Daha aayadda 73aad, iyana waxay ayideysaa aayadaha aan hadda kor ku soo xusnay ee Suuratu Annaxli iyo Annuur. Waxay ka hadlaysaa iyana wax kasta oo ikraah ah iyana maaragtay in cudurdaar uu leeyahay qofkaas. Waxaan kaloo codsanaynaa aayaadkaas iyo aayadda kale ee Suuratu Maryama oo ay ku camalfaleen muwaakiliinteeda in maxkamaddu ay mid mid noogu tixgeliso, maadaama ay yihiin muwaakiliinteeda askar oo dhallinyaro ah oo maaragtay u bareertay wakhtigan culus inay ciidanka qortaan eena maaragtay u daadiyaan dhiig, sida hadda Maxamed Cabdiraxmaan oo kale oo ku dhaawacmay howlgal lagu difaacayay qaranka. Iyo in waxaan kaloo codsanaynaa xorriyaddoodii dib loo celiyo. Halkaas ayaan uga baxay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddu way mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, waxaan garsoorayaala waxaan qareen u ahay Nuur Maxamed Xiirey Guure iyo Saabir Axmed Cabdulaahi. Waxaan bilaabi doonaa Nuur ayaan bilaabi doonaa. Nuur eeddiisa haddii loo jeedsho 103, 104, wuxuu ku jawaabiyey laguna eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una tagiyey kana hadaliyey warbaahin Ayagu ay leeyihiin. Nuur eedda noocaasa wuxuu ku jawaabiyey in uusan gelin. Waxaan su'aalnaa baaraha kiiska gungaar inuu gudbiyey, gungaarkiisana uu ku gudbiyey eedaysana Nuur in uu Shabaab nimanka la yidhaahdo warbaahintooda in uu ka hadaliyey, dowladdana uu ku tilmaamiyey in ay gaalo tahay, gudbiyeyna sirta ciidanka qalabka sida. Intaas inuu gungaarkiisa ku gudbiyey ayuu sheegiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xeer ilaalintu juhdiyay bixisay, waxay soo bandhigeen cod ama codad. Mudane guddoomiye, garsoore, maadaama xabad xabad ayaan u dul istaagaahe Nuur qiraal ousan ahayn, maadaama markhaati caddaynaya inuu Shabaab u tegiyey warbaahintoora ka hadaliyey ku tilmaanyay dowladda Soomaaliyeed inay gaalo tahay aan la soo bandhigin, maadaama warkii la sheegoo ahay idaacadooraad ka warrantay ay caddaaweydee inuu la dooday ay caddaatay, wax lid ku ah hadda jiritaanka qarannimana aan goobta lagu soo bandhigin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, in ay xornimadiisi siiso, inay u tixgeliso qodobka 122 si uu ugu biiro ribaartadii ou ka tirsanay Nuur. Aliqraaru sayidul adille ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu qiraal yahay ninkaasi inuu Shabaab ahaa, ciidanka xooggana ou ku biiray. Ka difaaci maayo Shabaab inuu ahaayoo asagaa qiraal ah. Waxaan ka difaacaa qodobka 434. 434 wuxuu u baahan yahay waa rugni maadiya, canaasir ayuu u baahan yahay. Lama hayo cidow diliyey oo nafta ka tirjiya, lama hayo. Sheegasho kaligeerna lama rabo. Shabaab inuu yahay qiraalow yahay, laakiin cidow diliyey oo hebel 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 ama heble hebel la yidhaahdo lama hayo, lama hayo. Xeer ilaalintu waa niyaabal caama ee dhibana khaas ah oo dhahaya dadow iga dilay, lama hayo. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay laasho qodobka 434, maadaama caddayman ouna lahayn, inta uu qiraal yahayne maxkamaddu ay ku xukunto, asigaaba qiraalehe. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho?
Si fiican.
Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diintayda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin ma taqaannaa ka mid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah inaan lagu wareejiyo.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho? Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Dada horta sax weeye, ma qaldoomana Ilaahay waa, anigana waa qaldoomay, qaladkeyna waa qaatay. Maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaa inay xuruudda dib ii siiso, ay ciidankeyga ay igu celiso.
Marka bilaa yar.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May osday ardayda walaa inta laga sheegayna been been leh buu ardayda maxkamadda si fudud leh ku osday insha Allah.
Haye.
Badanaa ii baa macnaha midna ii doodaya, midna macnaha ii fiirinaya.
Midna ku dooday, midna kugu dooday.
Haa.
Haye.
Qaladkaas waxaas waa jiraan horta. Qaladkaygana waa qarsanaya macnaha. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa macnaha, waana la qaldaa, waana kii qalad iska qarsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo macnaha, maadaama dhalinyarana aa ahay oo mustaqbal aa u baahanahay, in laigu degdeginaa rajeynaya macnaha.
Ugu dambeynna gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhigan soo xiray.
Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.